Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Grammar, naxwo. Present continuous tense waa the second tense, goorta xaadirka ah ee socoto. Waa tense-kii labaad ama goortii labaad. We took present simple tense. Waxaan soo qaadanay tense koowaad. Inshallah, this is the second one, waa kii labaad. Waa progressive waa loo yaqaanaa present continuous tense, goorta xaadirka ah ee socoto. Waa now action, ficil hadda dhacayo. Present continuous tense, goorta xaadirka ah ee socoto, waa tense-kii labaad. It's used to express for an action which is happening now. It is used to, waxaa loo isticmaalaa ama loo adeegsadaa, express, inaynu ku qeexno, for an action, ficil, which, kaasoo, is happening now, hadda dhacaya, which is happening now. Formation or structure, qaacidada: subject waa yeele, plus waxaan geenaynaa markaan aan ku daraynaa verb to be, waxa la yidhahdo ficil caawiye, plus present participle. Waxaa loo geenayaa ama lagu darayaa fal tilmaamaya mid hadda dhacayo ama mid hadda socdo, present participle, plus object. Waxaa loo geenayaa kadib mafcuul, ama haddii kale waa laga maarmaa, waa la iska dayin karaa. Qaacidadan ku celiyo, waxaan nidhi subject waa inaan helnaa marka hore, waayo doer of the action, midka ficilka sameynayo, haddii aan la helin wixii kale waxay noqonayaan ficil amar iyo wax kale iska hadi. Plus waxaan u geynaynaa marka verb to be, la-aanteedna ma shaqeynayo. Waa inaad heshaa verb to be, ficil caawiye. Maxaa verb to be la yidhahdaa marka? Verb to be waa ficil caawiye, waxaana la yidhaahdaa ama be baa laga soo gaabiyaa, ahaansho waxaada taagan, am, is iyo are waa verb to be ah. Marka tense-kan la isticmaalayo saddexdaas verb to be very important. Plus present participle, waxaa u geenina fal tilmaama mid hadda socda ma dhacayo, plus object baa dhadhi, mafcuul ama la yeeli. Examples, tusaalooyin aan ka bixino marka oo affirmative ah, hadal furan ama positive ah. Affirmative: I'm writing a lesson, waxaan qorayaa cashir. Examples, tusaalooyin: I am writing, waxaan qorayaa, a lesson, cashir baan qorayaa. I waa subject, yeelihii wakaa. Am verb to be gii bay noqotay, ficil caawiyihii. Writing waa verb plus ing ama present participle, fal tilmaama mid hadda dhacay kaasaa la yidhahdaa. I'm writing, waxaan qorayaa, a lesson, cashir, is the object, waa mafcuulkii ama la yeelihii. I subject, am verb to be, writing present participle oo falkii dambe. A lesson a haddii la yidhaahdo waa article, indefinite article baan u naqaanaa. Lesson is a noun waa dhihi karnaa, waa ismi, waa magac, waa common noun, magaca guud, ama a lesson waxaan kasoo qaadanaynaa object inay tahay mafcuul ama la yeele. Waayahay, the second example, tusaalada labaad, waxaan qaadanaynaa second person. Waxaan idinku soo baray qaybtii koowaad ee tense-kan kusoo barnay simple present tense, as you remember, ama let me remind you, aan xasuusiyo you. You are writing, waxaad qoraysaa, a lesson, cashir. Tii koowaad waxaan isticmaalay shakhsi koowaad, tanna waxaan isticmaalayaa shakhsi labaad. Tusaale gaaban haddii aan kaa siiyo, markaa rabto aniga inaad ila hadasho, ilan "I am writing" markaad tiraahdo adiga iska hadlayo, waxaan qorayaa. Dadka qaar bay dhib ku tahay, very difficult, very cumbersome for them to say. Waa complicated bayba ku tahay, afkooda waaba soo qaban karin. "You are writing" inuu ku dhaha ka sugin. Waxaa laga yaaba "I'm writing" inuu ku soo celiyo, waa anaa qorayo exactly.
You try when you are learning, markaad baranayso English language, luqadda English, waa inaa iskudayga waa inuu bataa, sababtoo ah waa inaad qofka labaad la hadli karto. Waad leedahay "You are writing", waxaad qoraysaa, "a lesson", cashir. Maadaama adiga iska hadasha, "I'm writing." Dadka inta badan, ardada inta badan privateyada dhigta ama iskuullada dhigta, waxay u badan yihiin 90% I unbay ka adag yihiin bis keliya. "I'm fine" buu ku leeyahay, "I'm good" buu ku leeyahay, "I'm going what", laakiin "you are going" ku dhihi karo. He is going, they are going, we are going. Ma exact, this is the exact form. Marka isticmaalka saxda idinka rabo inaa saas sameysaa. You are writing, waxaad qoraysaa, a lesson, cashir. You are writing, waxaad qoraysaan, a lesson, cashir. Okay. They are writing, waxay qorayaan, a lesson. They waa third person plural, shaqsi saddexaad oo wadar ah. You baan kasoo ilmaamay. You waa subject. Markaan idhaahdo are, verb to be bay noqonaysaa iyadani. Am baan kuu ku sheegnay, haddana are baa noo imaada, are baa shaqaynayso. Ilan am looma adeegsan karo, isna looma adeegsan karo kuwaan. You are writing, waxaad qoraysaa. You waa subject, are waa verb to be, ficil caawiye, plus present participle keenso. Intaas haddii aad mar la imaado, present continuous tense waad ka dhisantahay. Qaacidadiis waa haysaa exactly. Confuse garoobin insha Allah. So you are writing, waxaad qoraysaa, a lesson. They are writing, waa ka verb to be gii are baa haddana imaaday. They, because of they waxaan ku soo barnay inay subject tahay, inay third person plural tahay, shakhs saddexda wadar ah, in pronoun la dhihi karo, magac u yaal, personal pronouns. Are waa verb to be gaan caawa ku baranayno tense-ka in loo isticmaalo. Are looma isticmaali karo I. They are writing, waxay qorayaan, a lesson, cashir. We are writing, waxaynu qoraynaa, a lesson, cashir. We waa first person plural, shaqsi koowaad wadar ah. Wada subject, jumladda subjectigeeda waxa ah we, annaga. Are waa verb to be, ficil caawihii waa. Writing present participle ama verb plus ing haddii ay ku fududahay. Ficil lagu dara ing. A lesson is the object, waa mafcuulkii. Okay, waxaan u gudbaynaa he, she, it waa third person singular, ayagana subject. He is writing baan leeyahay markaan ka hadlaya. Marka nin baaba ka hadlaya ama arday kalan ka hadlaya oo wiil ah. He is writing, wuxuu qorayaa, a lesson, cashir. Practical waa lagu bartaa, practice luqadda. I'm writing, waan qorayaa. You are writing, waad qoraysaa adiga. He is writing, wuu qorayaa. They are writing, way qorayaan. We are writing, waynu qoraynaa annaga, lesson, cashir. He baa u imaan. He ma am bay qaadataa? Maya. Are maa loo isticmaalaya? Maya. He is verb to be ga istaa gaar u ah. Is a verb to be gaarka waa. He is writing, waxa uu qorayaa lesson. He was subject, is waa verb to be, writing waa present participle, a lesson a waa article oo indefinite article. Exactly, waxaan qeexi karin, la caddeyn karin baa la soo. Lesson is a noun, waa common noun. Ama waxaan ku eri a lesson haddaad tiraa is the object, waa mafcuulkii, la yeelihi, la asiibihi, midkay wax ku dhacayeen. Exactly. Is writing, she's writing, waxay qoraysaa lesson, cashir. Meeshaan ka dhihi lahay Fatima is writing, waxay qoraysaa, a lesson, cashir. She baa usoo qaadanaya magacuyaal ama subject. She is writing, waxay qoraysaa, a lesson, cashir. She was subject, is waa verb to be, writing waa present participle, a lesson is the object. It baa imaada markaas. It maxaa loo isticmaalaa? Xayawaan ama shay. It is writing well bisaan dhir markaa si fiican ayuu qorayaa. I mean the pen, qalinka, is writing well, si fiican buu u qorayaa. The pencil, qalin qoriga, is writing well, si fiican ayuu u dhigayaa. Exactly. Properly, si habboon. It was subject, is waa verb to be, writing waa present participle, well markaan object ma ah. Well markaad tiraahdo markaan waa adverb baa la yidhahdaa, falkaab ama falraacyaa loo yaqaanaa. Exact. It's writing well, si fiican ayuu u qorayaa. Maxaan ka hadlayaa? Sida qalin, tape oo kale, exactly, printing oo kale. It's writing well, si fiican buu u qorayaa.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.